Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socota ay meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa telefishinka qaranka Somaliland, stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Saacadduna waxa ay soo gaadhay wakhtigii aan idiin soo gudbin jirnay war wixiina soo gaadhay. Guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira, ayaa maanta si rasmiya waxa uu xilkii guddoomiyenimadaasi oo muddo dheer uu soo hayay isaga casilay golaha wakiilada Somaliland hortiisa. Maanta sidii golaha wakiilada Somaliland u ahaa iyo iska casilaada guddoomiyahaasiba waxaa warka nooga diyaariyey wariyahayaga Cabdiraxmaan Muuse.
Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo shir guddoominayay fadhiga golaha wakiilada oo ay ka soo xaadireen 71 mudane, waxaa guddoomiyaha mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iscasilaada xilka ka aqbalay 70 mudane, kadib markii guddoomiyaha mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu go'aansaday kuna qancay inuu xilka jagada guddoomiyaha golaha wakiilada uu banneeyo. Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo khudbadiisaasi uu ku dalbanayay iscasilaadda ayaa waxa uu kaga warramay taariikhda golaha wakiilada Somaliland, maraaxilkii soo maray, waxqabadkii golahu muujiyey, horumarka uu sameeyey, carqaladaha ka hor yimay muddadii golahu uu jiray iyo waayo aragnimada golaha la soo gudboonaaday.
Hadalkayga maanta oo ay taariikhdu tahay 2da bisha sideedaad sanadka 2017, waxaan ku qancay isna markaana go'aansaday inaan banneeyo xilkii guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idinka rajaynayaa inaad igu taageeri doontaan arrintaas, anigoo aaminsan in beddelkayga buuxinaya kaalintaasi uu idinka soo bixi doono iyadoo loo marayo dariiqa iyo hannaanka sharciga lagu doorto guddoomiyaha golayaasha golaha wakiilada iyo xubnaha kale ee shirguddoonka. Mudanayaal, inaan ka degay xilka iyo mas-uuliyadda guddoomiyaha golaha wakiilada macnaheedu ma aha inaan ka tegay shaqadii qaranka ee waxaan isu diyaarinayaa inaan qabto kaalin ka mug weyn oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu tartami doono 31-ka Nofembar 2017-ka, haddii Eebba idmo. Mudanayaal, haddii Eebba idmo, markaan ku guulaysto himiladayda ah hoggaaminta dalkan, waxaan idiin ballan qaadayaa in golayaasha sharci dejintu si dhammaystiran u helaan madax bannaani buuxa.
Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo khudbadiisaasi uu ku dalbanayay iscasilaadda ayaa waxa uu kaga warramay taariikhda golaha wakiilada Somaliland, maraaxilkii soo maray, waxqabadkii golahu muujiyey, horumarka uu sameeyey, carqaladaha ka hor yimay muddadii golahu uu jiray iyo waayo aragnimada golaha la soo gudboonaaday. Dhismaha casriga ee golaha wakiilada loo hirgeliyey iyo xafiisyada uga suurto galay qaar ka mida gobollada Somaliland, kororhka miisaaniyadda golaha wakiilada, xeerarka dhaqangalka noqday muddadii uu golaha shirguddoonka ka ahaa oo dhan 52 xeer oo dhaqangal noqday. Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxa uu dhinaca kale mudanayaasha golaha dhinac uga leexiyey eedeymaha golaha loo soo jeediyo. Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxa uu mudanayaasha iyo shirguddoonka golaha wakiilada uga mahad celiyey wada shaqayntii wacneed ee dhex martay muddadii uu shirguddoonka ka ahaa, kaasi oo halkaasi uga duceeyey 12 xildhibaan oo ka geeriyooday golahaasi muddadii uu jiray, Ilaahayna uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Ayaa geesta kale waxa uu Ilaahay uga baryey inuu caafimaad siiyo inta aan iyaga u suurtogelin in fadhigan golaha wakiilada ee maanta ay ka soo qayb galaan, kaasi oo xusay Ibraahim Axmed Haybe oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Waxaana uu gebagabadii kula dardaarmay mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland isku duubnin, walaaltinimo iyo wadajir, guud ahaana inay iscafiyaan. Dhinaca kalena qaar ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ayaa waxa ay ka hadleen fadhigaasi taariikhiga kadib markii uu fadhigaasi dhammaaday.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay guddoomiyihii golaha wakiilada Somalilan ee xilka iska casilay, ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Kulankanuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo xafiiskiisa ku qaabilay guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somalilan kadib markii xilka guddoomiyenimada uu iska casilay, ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa wada sheekaysi kadib, iyadoo ay ku wehelinayeen xubno ka mida salaadiinta Somalilan iyo wasiirka madaxtooyada ee Somalilan, waxaa markii dambe si wada jira saxaafadda uga warramay kulankaasi afhayeenka madaxtooyada Somalilan Xuseen Aadan Cige Dayr iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ah guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somalilan.
Raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaa maanta soo booqday guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani, murashaxa jagada madaxweynenimo, oo si rasmiya maanta iskaga casilay xilkii uu muddada dheer u soo hayay qarankan ee ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada. Isagii shir guddoonkuba si rasmiya ayay maanta u iclaamiyeen inay iska casileen xilkaa. Wixii process ah ama howlaha kale baarlamaanka u taalana iyagaa gudan doona. Guddoomiyuhu wuxuu madaxweynaha uga mahadnaqay muddadii dheereed ay soo wada shaqaynayeen, wuxuuna ku booriyey in qarankani halkaa ka sii taabagalo. Madaxweynuhuna wuu u duceeyey murashaxa jagada madaxweynenimo xisbiga mucaaridka ee Waddani, ahaana guddoomiyihii hore golaha wakiilada. Taariikh qiimale ayuu qarankan kaga qoran yahay. Qaranka iyo ummadda Somalilandna waxay aada ugu mahadnaqayaan wixii uu qarankan usoo qabtay. Madaxweynuhuna duco ayuu u duceeyey guddoomiyaha golaha wakiilada iyo murashaxiinta kale kaleba, wuxuuna ku booriyey in danta guud ee qaranku ay mar walba mudnaanta koowaad yeelato. Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa murashaxa jagada madaxweynaha, guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi.
Afhayeenka madaxtooyadu waa mahadsan yahay. Sidaa uu sheegay afhayeenku, maanta oo ah bishu 2 waxaan baneeyey jagadii guddoomiyenimada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan, iyadoo doorashooyinkii ay noo qabsoomayaan madaxtooyadu 13-ka November 2017. Sidaa daraaddeed, maadaama qaranka muddo dheer xilu hayey, waxaan soo booqday anigii shirguddoonkuba madaxweynaha qaranka oo aan ku wargelinaynay inaan baneeyey hawshaas iyo dardaaran wixii uu nasii farayaba. Madaxweynuhuna kulankaasi si wanaagsan buu noogu dhammaaday. Waan isla fahamnay sidaan awalba u wada shaqayn jirnay howlaha qaranka in looga wada shaqeeyo iyadoo mudnaanta la siinayo, iyo in doorashadu insha Allahu wakhtigeedii ay noogu qabsoonto. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somalilan Axmed Faarax Cadarana waxa uu ka qayb galay bandhig ay soo bandhigeen xubno ka mid ah haweenka Somalilan, kuwaasi oo muujiyey wax soo saar ay sameeyeen. Waryahayaga Mustafa Dheereya ayaa warkaasi inoo haya.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somalilan Axmed Faarax Cadare ayaa maanta ka qayb galay munaasabad qaar ka mid a haweenka Somalilan ku daahfureen wax soo saarka labeenaha lagu dhaashto ee dabiiciga ah oo lagu qabtay Green Plaza ee magaalada Hargeysa. Wax soo saarkan dhinaca labeenaha ama kariimada dabiiciga ah oo ay soo qabanqaabiyeen kumbaniga African Nature, waxaa halkaasi ay ku soo bandhigeen dhaashiyo ka samaysan dhir dabiici ah ama herbal. Ugu horreyn, wasiirka wasaaradda cadaaladda Mudane Axmed Faarax Cadare oo halkaasi ka hadlay ayaa hadalladiisii ka mid ahaayeen.
Dhammaantiinba sharaf bay inoo tahay maanta inaynu ka soo qayb qaadanno, una baarigno, uguna ducayno daahfurka creamkan cusub ay Suulan garanayso iyo kambanigan African Nature oo kambani hore usoo jiraya, founderkii ama asaasihiina Ilhaan ay garabkaygan bidix taagan tahay. Sharaf bay runtii ii tahay in hablo achieve gareeyey, ku dhiiraday inay sameeyaan warshado soo saari kara waxyaabaha dabiiciga ah, maadaama uu dadkeena daashaday Kariimadan wax lagu daro ee jidhka waxyeela ay la timi fikir ah inay ka aasaasto Canada, kambanigaasoo ilaa America laga certify gareeyey oo laga soo xaqiijiyey. Horena runtii ay Ilhaan in fara badan ay Somaliland dhowrkii sano ugu dambeeyeyba carwooyinka waaweyn iyo macrado fara badan ay ka tustay, oo maanta productkeeda halkaa uu yaalo. Sharaf bay ay tahay maanta inaan ugu hambalyeeyo ugula ducayno.
Ilhaan Maxamed Cabdale, maamulaha African Nature, ayaa sheegtay wax soo saarkoodan inay u sameeyeen si looga maarmo dawooyinka lagu dhaashto ee ka yimaada dibadaha.
Waxaan idinku soo dhaweynayaa kambaniga African Nature oo maanta daah furaya creamka Suhuur kojic acid. Insha Allah waxaan rabaa inaad kusoo dhawaataan, aad soo dhaweysaan creamkan. Kambanigani wuxuu jiray muddo ah 10 sano. Waxaa lagu abaabulay waddan Canada. Waxaan jeclaysaa anuu shaksi aan ahay, haddaan ahay Ilhaan, inaan usoo raro Somaliland oon anuu kasoo jeedo, maadaama aan jeclaysa dadkayga aan u imaado sanad walba inuu kambanigani sal ku yeesho. Sanadkanna insha Allah waxaan jeclaystay wallahi sar dhabta ah inaan ugu soo guuro waddanka, waayo kambanigani halka keliya ku shaqeynaya inay tahay Somaliland.
Suhuur Xasan Abiib oo ka mid a mas-uuliyiinta African Nature ayaa iyaduna u mahad celisay dadkii ka soo qayb galay munaasabaddan.
Horta kareemka waxaa la yidhahdaa Suhuur, walaalo. Waxaana soo saaray kambaniga African Nature. Waxa weeyaan natural weeyaan. Waxaana ka samaysan yahay, maxay ahaydey, product la yidhaahdo Fuji. Waa natural weeyaan.
Guddiga xisbiga Kulmiye laantiisa Finland ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxay kaga warrameen dardargelinta ay doonayaan xisbiga Kulmiye doorashooyinka fooda inagu soo haya iyo howlaha ay ka fulinayaan qaaradda Yurub intaba. Wariye ayaga nooga soo warrama dalka Finland, Maxamed Xasan Mataan, ayaa warkaasi inoo haya.
Guddiyada kala duwan ee xisbiga Kulmiye laantiisa Finland ayaa shir xog waraysi iyo dardargelin ah ku yeeshay xarunta dalka Finland ee Helsinki. Kulanka ayaa waxaa laisla qaatay sidii loogu diyaargaroobi lahaa ololaha doorashada ee dalkii dhowaan ka bilaabmaya, dhaqaale ahaan iyo muraaqibiintii ka qaybgeli lahayd doorashadaba.
Anigoo ah Cabdilaahi Sheekh Aadan Rooble oo loo yaqaan Rooble, waxaan ku wareejiyey guddoomiyaha laanta Fiilan Axmed Khaliif xubnihii annaga reer Fiilan ahaan nooga qaybgeli lahaa kambaynka, magacyadoodii iyo tiradoodii iyo intay yihiin. Guddoomiyaha aan gacanta u geliya maanta, isagaa cidday khusayso u gudbin doona.
Runtii waxaynu halkan shirka kan maanta isugu nimi inaynu kaga hadalno saddex qodob: Dardargelinta howlihii xisbiga Kulmiye aynu uga wakiilka ahayn haddaynu nahay laanta Finland ee inoo yaalay, qorshayaasha cusub iyo hiigsigeenna aynu uga sii gudbayno hadda wixii ka dambeeya, iyo sidii aynu isugu diyaarin lahayn safarka iyo bixitaanka aynu dalkii hooye ugu baxayno insha Allah. Waxaan u mahadnaqayaa xubnaha guddiga fulinta, guddoomiyaha garabka haweenka, guddoomiyaha garabka dhalinyarada, guddoomiyaha xidhiidhka dalka Finland iyo xarunta dhexe xisbiga Kulmiye, xogeyaha abaabulka iyo wacyigelinta, xubnaha ka jooga guddigii fulinta iyo golaha dhexeba, guddoomiyaha kambeynka oday Cabdillahi Cabdi Rowle. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa guddigii kambeynka xisbiga Kulmiye laanta Finland oo shaqo fiican soo qabtay, hawl fiican soo diyaariyey, maantana wax bisil inoo keenay oo miiska soo saaray muraaqibiintii iyo campaigneriskii xisbiga Kulmiye laantiisa Finland ololaha doorashada dalkeenii hooyo Somaliland ka dhacay uga qaybgeli lahaa. Waa ka guddoonnay, shaqo fiican bay soo qabteen. Insha Allahu xarunta xisbigaana musaa ugu gudbin doonaa xarunta dhexe haddoo la idhaahdo. Waxaan halkan iyadna ka magacaabayaa oon guddiga fulinta iyo golaha dhexe xubnaha joogaan ku ansixiyeen guddoomiye ku-xigeenka garabka haweenka xisbiga Kulmiye laantiisa Finland oo aanu u magacawnay Marwo Leyla Axmed Maxamed, oo runtii hore uga soo digarogtay xisbigii la odhan jiray UCID. Marwo aada u kartid badana, hablaha qiimaha badan ee xisbiga la shaqayn jiray ka mid ahaa. Aanu isleenahay wax badan bay idinku kordhin doontaa, hadday tahay dadaal, hadday tahay xoog iyo hadday tahay dhaqaaleba.
Walaashay Leyla waan soo dhaweynayaa. Leyla waxa weeyaan qof aad iyo aad aan ku kalsoonahay, firfircoonideeda, dabeecadeeda wanaagsan, deganaanshaheeda. Leyla wax weyn bay qaban doontaa. Magaalada Helsinkina waa laga yaqaanaa inay tahay gabadh aad iyo aad u degan, firfircoon, hawl kara. Leyla waxaan kuleeyahay aad iyo aad kusoo dhawo xisbiga Kulmiye. Calankiina waa ka Kulmiye, halkaasaa lagu saaray.
Aad baad u mahadsantihiin laanta Finland ee Kulmiye. Waan idinka guddoomay xilkaa cusub ee lay magacaabay. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa laanta Finland ee xusbiga Kulmiye. Waanan dhowahay, guddoon wacan iyo wada shaqayn. Waxaanan Ilaahay ka rajeynayaa musharaxa Muuse Biixi inuu ku guuleysan doono madaxweynaha mustaqbalka ee Somaliland.
Maxamed Xasan Mataan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Helsinki, Finland.
Wararka kale aanu idiin haynana waxaa ka mid a
Furitaanka dugsigani cusub ee hoose dhexe ee Today ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha waxbarashada iyo ciyaaraha, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, waalidiin, macalimiin iyo boqolaal ka tirsan ardayda wax ka barata dugsigaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dugsiyada Today oo dhammaantoodba isaga daba maray, islamarkaana sheegay sida ay ugu faraxsan yihiin in ay furaan qayb kale oo ka mid a dugsiga hoose dhexe. Waxaana ay sheegeen in ujeeddada ay u fureen ay tahay in ay da'yarta ka qabtiraan baahida waxbarasho, iyagoo intaasina ku daray inay dadaal ugu jiraan habeen iyo maalin sidii ay dalkani ugu soo saari lahaayeen da'yar ka dhisan aqoonta. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Muuse Maxamed Shida Xayaakalla, agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay, Xasan Cabdilaahi Rooble, agaasimaha waaxda kormeerka ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, oo iyaguna dhankooda kula dardaarmay maamulka iyo macalimiinta dugsigani in ay ilaaliyaan islamarkaana ay ka warhayaan. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mid ka mid ah waalidiinta oo ka mahad sheegtay dugsigani, waxaanu sheegay in dugsigani loo baahnaa in laga furo xaafadani. Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Axmed Xuseen Rooble, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waxaana iyaguna isaga daba mareen islamarkaana ay hoosta ka xariiqeen muhiimadda uu dugsigani u leeyahay guud ahaanba magaalada Hargeysa, waxaana ay sheegeen inay ka xukuumad ahaan ay si weyn u soo dhoweynayaan dugsigani.
Iskuulkan Today ee maanta la furayana waxaanu ku soo dhowaynaynaa waxbarashadiisii hore, sida ay iskuulladiisii u hirgaleen inkanna u hirgalo. Waxaananu ugu ducaynaynaa ardayda imanaysaa inay wax wanaagsan kala kulmaan, waxbarasho fiicanna ay ka helaan halkan, wasaaradduna had iyo jeeraale ay qiimayso ardayda soo gelaysaa.
Dugsiyada Today Schoolsna waxaan leenahay waa dugsiyahana qaaday, waa dugsiyo dadaalay, waa macallimiin iyo maamul tayo leh oo gacmaha ishaysta ayaa ka muuqda. Waan idinku ducaynaynaa, waanan idinku garab joognaa haddii aannu xukuumadda nahay.
Khadar Xaaji Yuusuf, wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, oo isaguna gebagabadii halkaasi ka hadlay, ayaa isaguna dhankiisa ku dhiirigeliyey maamulka iyo macalimiinta dugsiyada Today sida ay dadaalka uga galeen in ay soo saaraan islamarkaana ay ku soo kordhiyaan dugsi cusub.
Marka koowaad waxaan ku bogaadinayaa macallimiinta iyo maamulka hawshaa weyn ee ay qabteen oo ay dadaalkii iyo maxaa ahday waxtarkoogii iyo kartidoodii iyo awooddoodiiba ay muujiyeen oo ay muuqato, iyaga oo muddo yar jiray inay haddana horumarka intaa la eg haddana ay gaadheen. Macallimiintaasi ayaan ugu mahad celinaya.
Ugu dambayntiina mas-uuliyiinta dugsiyada Today waxay shahaado sharafyo ku maamuuseen qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka soo qayb galay xafladdaasi.
Warkii hore koobnaa ee telefishinka qaranka Somaliland waa naga intaasi. Haddii Alla yidhaahdo, warkan warka xiga iyo warar kale soo socdaba waxaad ku daawan doontaan warar kaloo faahfaahsan iyo wixii ku soo biiray intaan hawada ku jirnaba. Inta ka horreysa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.